War ninkii waxaa sheeka idinkaga haya Hanad ah, Hanad.
Ilaahay tallaahi, nafsigii inantaa yaraan ka galay ee inantaa gabadhaa magaceeda
Cabaasow haddaa ku
Assalaamu calaykum, ku sare suubanaheynii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kayga, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto. Waad mahadsantahay, walaal. Okay, haddaba maanta maxaa inoo wadaa? Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob, kuwaasoo kale ah: ninkii Ilkacase Qays ayaa soo karbaashay, si xunna u soo caayay, kaasoo hees ku soo karbaashay, iminkana baraha bulshada saa'id u qabsatay.
Yayse goormay saaxiiba noqonay, tol noqonay, isku qaara noqonay, isku lood noqonay, isku says noqonay? Codkayga weyn Alcabaaska ka daran, biyuuso ma rabtid, hadal hayso ma rabtid, ka soo bax hurdiga.
Codkayga weyn Alcabaaskaa ka daran, kanaa lahaa Alcabaas. View soo ma rabtid, hadalhayn soo ma rabtid. War yaa ka xanaajiyey odayga? Odayga yaa ka xanaajiyey?
Ka soo bax hurdiga, qolka qolka mugdiga, alkoolada markay imaankay ku gaadho, ka sheekee sirtaada iyo gogoshaada dhaqan.
Acuudu, acuudu, acuudu. Alkolada markay ku gaarto ka sheekay gogashaada, macnaha qamriga markaad cabto gogashaadaad ka sheekaysaa buu leeyahay. Ilka xasuusan wuxuu karbaashaya abadkii maan arag, Ilaah baa been caayey.
Dhaqan xumaa wuxuu majiibiiba ma jacbur buu ku dhashay lixiluumiya.
Waxa dhaqan xumaa buu ku leeyahay, ma jacbur buu ku dhashay? Jacbur waxaa lahaa qof aan macnaha isku tagtag dhowr oday iska dhaleen, dhowr oday macnaha aan la garanayn aabbaha saxda ah baa lahaa qofkan jacbur uu ku dhashay. Odayga waa laga xanaajiyey. Ilka casasaan waxuma karbaashi jirin, yaa ka xanaajiyey?
Dhaqanka iyo xeerka ada garani waaye, wax ku cista togaada adigaa la waaye, ka bilaaba maanta waan kugu labeystay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Muxuu yidhi? Waa kugu labaystay muu yidhi mise waa dhegahayga? Ukaadi, ukaadi.
Ku cista togaada adigaa la waaye, ka bilaaba maanta waan kugu labeystay, nabnagaton ninkaaxato.
Aan cararay, albaabka ii fur. Aan cararay, albaabka ii fur. Laga bilaabo maanta waa kugu labaystay ah, muxuu leeyahay?
Nabnagaton ninkaaxato.
Waaba nikaaxsadaba, nabnakatum nikaaxatun. 100 halaad oo geela oo xaalmarna ogaadeen uu idinka rabaa shacabka uu laayay Ilkacase Qays. Ilkacase Qays waa in laga bixiyaa 100 halaad oo geel ah, maatuu laayay.
Todobadaadi beri qol mugdi ku qaay, si walba ku bugeeye, sitay manooto.
Toddobadaada beri mugdiga ku qaado, si walba kuu bukeeyey, sitey manoogtoy. Sitey manoogtana maxay ahayd, walaalow? Sitey manoogtayay tahay arsitey manoogto waa tuma? 7da maalmood arooska markii la galo toddoba bax baan maqli jiray, 7 days guriga lagama soo baxa, waa la isxalaa. Isaga wuxuu ku leeyahy toddobadaada maalmood mugdigaa ku dhammayso, sitey manoogtoy. Maxaa kuu naxayoo tolnimo eegay, cadow ha u jebinin cambare aan idhi. Walaalow, cambaradan waa tuma? Waryaa xiray, xiray, aw xiray, walaalow, cambare waa tuma?
Maygacalyada udaya aanin dadkaygii ku jiifay oo ii dilay somatii, maxaan kuu naxayo tolima eegay, cadow ha u jibinin cambaaro aan yiri, maygacalyada udaya aan yiri, naftayda kii ku jiifay.
Maxaan eego tolnimo eegu ku leeyahay oon maayga caliyada ah loo daayo aan dhahay. Macnaha qofka waxa uu dhihi jiro dhan waa caliyo, candhuuf ama diif ama honqaaco ama hanjaleelo. Iska dhaaf, waa tolkee. Maxaan idhi? Maxaan adigoo ooynaya dhabteeda kugu seexi jira uu leeyahay. Walaalow cambaradaa, walaalow cambaradaa ayaa waaye? Walaalow cambaradaa waa tuma? Acuudu bil ilka casoo saan u karbaashaya wax weligii ma aan arag.
Dhanka kaleeto, ninkii ayaamahan adoogeedeen in lagu haystay kufsi ee lagu magacaabo Hanad ayaa soo hadlay, arrimo badanna ka soo dhawaajiyey, gabadhuu tacaddi u geystana soo hadlay.
Ila daabo isagoo hadlaya muuqaalkiisana.
Ilaahay tallaahi, nafsigii inantaa yar aan ka galay ee inantaa gabadhaa magaceeda ma raba inaan sheegee, way daawanaysaa bog kasta iyo video kasta ah ay la yeeleen wadamqaaniyo. Heer waxaa gaadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faamiligeeda intii ka go'day ay gaalo gaalo shisheeyaa raacday niyow, oo dhaygii videogii dhaygii lasoo qoray dhaygii tattoo ah inay isku samayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been sheegin. Videoga maalinkii hooyadeedii ehelkeeda ay arkeen ay kala go-een, taariikhdaas inay tattoo isku samayso, wallaahi oo bilaahi iyadoon weligii tattoo isku samayn baa, wallaahi niyo waan sasaban jiray, waan la hadli jiray. Hadda waan la hadlaa, saaxiib baan ahay, way og tahay ayaan anigana inaan raalli ka ahayn. Laakiin taariikhdaas screenshot intay sawir intay iga soo qaatay bay soo dirtay, tattoo ku yaalla historyga taariikhdii faamiligeeda. Gabadhay waa hooyada ayaa ahelkaaga maanta taariikhdu waa imsa fireeg lagu soo qarxiyo adigoo lagu dubeynayo reerkiina loo keeno sharaf dhac. Maalin kaaga ayaan daran maya jirta maalinkaas. Anin ragaabana iga soo qaadba waaye, laakiin daalin baan ahay saaxib. Gabadha yar baan dulmi ka galay, horta markaan idin sheego, ruux kale oo aan ka galay wallaahi ma jiro dulmi.
Hanadow, waxa ku haystaa horta waa cuquubo. Cuquubana meel xunay kaa gashay. Cuquubadana meeshaas hadday kaa gasho, wax ka xunaaba yaraatee ma jirto. 5 sano ka hor ayaan daris ahayn aniga gabadha hadda ka hadlaysid. 5 sano ka hor ayaan daris ahayn. Nolosheedii bay wadataa, wax ka halaysan haba yaraatee ma jirto. Magaaladeedii bay ku jirtaa, ciddeediina kamay cararin. Marka midaan kuu sheegaya saaxib, qur'aan isa saar, saan tala ma ahan. Waa Sweden aad waxaa ka geysatay dembi, Nairobia dhowr mar dembi ka gashay, waa baxda Hargeysaa tagtay, sidoo kale waa baxda Jigjigaa tagtay. Meel walbo adigunbaa lagu haystaa. Waxa keenayana meel baa lagaa habaaray. Marka gabadha inta la hadashid cafis weydiiso. Maalin walbaan la hadlaa iyo waxaas maalayacnigaas annaga ha noogu sheekaynin. Ayada wac, cafis weydiiso. Wallaahi bilaa cafis weydiiso. Meel kale lagaama haysto. Sweden ma imaan karta hadda, mustaqbalkaaga baa ku dheeshay, dhalinyaraa tahay. Yurub hadda haddaa imaan laheed ama joogi laheed, waa iska xamaalan laheed, bulshadaada ku dhex jiri laheed. Ma imaan kartid hadda, 7 sanoo xabsiyaa ku sugaaya. Nairobi maalin walba godobaa qof ka gashaa, inaad dhuumatid, maska xiratid mooye caadi uma socon kartid. Marka sharaftaa isaga ciyaartay walaalkaygiyow, in wax laysu sheegana ceeb ma ahan. Marka taladeeda waxay tahay gabadha wac, caadi cafis u weydiiso. Haddaadan wici karin hataa annagaa kuu geynayna. Haddaadan wici karin ama la hadli karin, anaa u tegaya walaa oo kula soo hadal siinaya. Waxaa samaysaa cafis weydiiso gabadha. Gabadha isnaqaano waa gabadh yar eed markaas, hadda xoogaa way weynaatay, maasha Allah. Iyadana Ilaahay ha u booga dhayo. Wax ka halaysan haba yaraatee ma jirto. Magaaladeeday ku jirtaa, nabadeeday qabtaa iyada. Balse adiga cafis weydiiso, dadka ha iska gedin, ha dhihin ayadan dhowr maraa cafis weydiistay, tattoo bay isu sawirtay iyo waxaas. Annaga maqayaaligaas ha nooga sheekaynin. Haddaadan la hadli karin ayada, annagaa kuu geynayna, cafis weydiiso ayada iyo waalidkeedaba. Dowladda Sweden cafis ma weydiisan kartid hadday ayada.
War ninkii waxaa sheeka idinkaga haya Hanad ah, Hanad, Abwaan Hanad. Waa ismaqalna odayga Abwaan Hanad ahaa. Wuxuu yidhi fariintan ha laga gaarsiiyo dhalinyarta mediaha ama social media ku wada jirto. Caawa the reason pointa usoo galay meeshaas pointigan waay. Abwaan Hanad waa la shirqoolay. Ninkii Abwaan Hanad ahaa, ninkaa ogeyn ninkii ogaabo, ninka Abwaan Hanad ahaa waa la shirqoolay. Shirqoolaa loo maleegay Abwaan Hanad. Nin ay saaxiibo ahaayeen Abwaan Hanad, ay asxaab dhow ahaayeen, wuxuu shukaansanaya gabar, wuxuu shukaansanaya gabar. Abwaan Hanad saaxiibkiisa shukaansanayay. Abwaan Hanadaa loo waxay guri wada degnaayeen Abwaan Hanad iyo wiilka mataqaanaa gabadha u yeelan doono ee sheekaystaan. Abwaan Hanad waxaa lagu tuhmay lacag markuu ka imaanayay, markii xabsiga laga soo sii daanaya Nairobi, laga soo sii daanaya xabsiga Hargeysa laga soo sii daanaya Somaliland adhehe, uu imaanaya Jigjiga. Mustafa Cagjar dadkan waxay tuhmeen dadkaan Nairobi joogana, tiimka Zoe, dhalinyartane waa dhalinyaro wada iimaanka la hamigooda iyo pointigooda u weynna uu yahay lacag si ay ku helaayeen ama qaadkooda si habeen dambe ku helaayeen. Abwaan Hanad waa la tuhmay, in badanaa la daba socday, faraa lagu haayay, jaanisaa lagu gaadayay. Habeen habeenada ka mid ah waa la mashimay Abwaan Hanad. Wax kufsi asaga uu geystay Abwaan Hanadna ma jirto. Abwaan Hanad dhalinyaro tiimkaasoo ka mid ah ayaga guri ay wada degnaayeen waxaa loo yeera gabar, waa la waxwaxeeyey.
Waxaa lagu yidhi, Abwaan Hanadow, waa gabadh adeeg ku eedeynaysaa, waxaa loo baahan yahay lacag. Wuxuu yidhi, lacagta haddii la wada qaybsanayo waa ogolahaye, lacag meeqaa laiska rabaa? Waxaa lagu yidhi, calaa qof waxaa laga rabaa $10,000. Pointigan wuxuu ahaa Abwaan Hanad in laga qaado lacag $10,000, ayagana ay qaybsadaan. Abwaan Hanad wuxuu yidhi, inama ilma adeer, aniga lacag ma hayo, ama idishiina ama idaysina, ama idishiina ama idaysina. Gabadhiyaa baxday, way soo dacawootay, waa la xiray. Abwaan Hanadna wuxuu u xiran yahay lacag, waxaana mashimeen tiim asaga ka mid ahaa. Abwaan Hanad dhibaataa taba taagan ninkaas dhalinyarta ah. Sweden wixii ka soo raacay waa la ogaa, wixii tan ka raacay Hargeysa ka raacay waa la ogaa, wixii mataqaanaa meeshaas ka raacana waa la ogaa. Nin Abwaan Hanadoo, aniga waxaan ku leeyahay labo nin inkaartan ku haysato, labo waa labo. Xagga Alla mataqaanaa in lagaa soo habaarayo oo mataqaanaa oodan dhanka diinta aadan ku wanaagsanayn, ama cari Ilaahay ahaata, ama mid waa dhanka Alle, midna waxaa isleeyahay dhanka mataqaanaa waalidka ilma bas ina adeeryaal ina adeer. Midda labaadna waxaa isleeyahay waa waalidkaada kusoo habaarayo. Nin rag intaasoo kiis ah iskuma geli karo, ilma adeeryaal. Haddaa waalidkaada isku dhacsantiin, Abwaan Hanadow, waalidkaada dib ula xiriir, in adeer cafisna weydiiso. Xiriirka Ilaahay mataqaana adiga idinka dhexeeya hadduusan wanaagsanin, bas in adeer dib u wanaaji. Adigii xiriirka Ilaahay idinka dhexeeya, bas in adeer dib u wanaaji. In adeer ani talaan ku siinaya, in adeer Sweden joogtay, waa shaqaysanaysay, shaqaa haysatay, lacagaa haysatay, gurigaa haysatay, nolol fiicanaa haysatay, waa tahriibtay, rafaadaa martay. Gabadha waxa idan dhex maren see gabar intay wax idan dhex maren aa ugu duubi kartaa muuqaal? Maada nin rag ahayniyo qorqo, maada nin rag ahayniyo. Gabadhii muuqaalku ka soo duubay, wuxuu imaaday Nairobi, Xafsa sheekaysanayeen. Xafso habeen habeenada ka mid a ayagoo guri wada joogaan, mobilkiiya ka daftay, wax ka duubtay muuqaalada, wax ka duubtay kor, way soo qarxisay. Hanadna sidaasaa looga kansalay ee baasaboorkii Sweden, waxaana dacweysay gabadhii, baasaboorka ka kansalmay. Nairobi buu imaaday, dhalinyaro tiimkaasoo ka mid ah dishay. Waa tii marka toorida lagu haysto naag lagu haystay, waa tii marka naag lagu haystay. Wuu cararay, wuxuu tegay Hargeysa, waa kii xabsi 3 bilood maray, waa la soo sii daayey. Wuxuu tegay Jigjiga, lacag yara Mustafa Cagjar iskugu soo aadiyey, gurigu kureystay, nolosha iskugu fadhisay. Dhalinyaro tiimkaasoo kamid ah mashimeen. Waxaana rabay Abwaan Hanad lacagtaas uu soo qaatay Mustafa Cagjar uu siiyey half of inay ayaga qaataan. Saasaa gabadhaan niyo loo keenay. Waa labada dadka mataqaana way ka wada dhacsanaayeen. Asana wuxuu leeyahay, aniga shilkaa maalin sameynin, iyagaa sameeyey. Gabadhan way igu soo gedinaysaa maadaama Kenya wadan tahay, laaluush la wada qaadanayo. Ma fahantay? Askarta waxaa dhici karta in wax loo dhiibay oo la yiri, ninkan de lacagtaasaan ka rabnaa, idinkana budgetkaasaa ku leediin. Abwaanhanada sidaasaa loo haystaa. Hadday ogaadeen wax maqlaayaan, bar ninkaas dhalinyarta soo sii daysta, ilma adeerayaalo. Ninkan dhalinyarta Abwaanhanada soo sii daysaan, waa nin tolka eh, hala Qur'aan saaro oo mataqaan ninka timaha laga xiro oo meel malcaamad hala geeyo. In adeer Abwaanhanad meel malcaamad eh hala geeyo. Ee sidaan sameeye Abwaanhanade, ilma adeer, sidaan sameeye Abwaanhanadow, in adeer sidaan si u dhan waxaan ileen nolol maaha in adeer waxaane.
Wiilkan halkaa uga wada jeedaan lagu magacaabo Cabaas ayaa isna ayaamihii u dambeeyey amba bilooyinkii u dambeeyey social media qabsaday, kaasoo la yimaaday waxaan hore lagu arag, isagoo yidhi waan ka tegey dhalinyarnimadii iyo yani macsidii waan iskaga tegey oo waxaan noqday sheekh ayaan noqday oo xaggaa diintii xaggaas ayaan u jeesaday. Balse laakiin durtaba waa uu isbedelay. Waxaa la sheegayaaba inuu fanaan noqday. Subxaan Allah.
Cabaasow, haddaa ku aaminaa ku dhahay aabiibaa ani baalal aan yeeshaa ku dhahay baalal shiiqaa eed masaajidka ku jirta hadda taan macnaha furhaayala eed furaha masaajidka hayse mu'adinaa lagaa dhigi rabay. Macnaha say waxa wadaa saan xaq miya?
Taariikhdan kale ani sida beele, laakiin adi waxaa tahay cajiile. Inta soo istaag, igu dheh aabe, markuu ku amrana igu tuurkaabe.
Sug, saan ma jirtaa awow? Saan ma jirtaa? Adiga dadka ku aaminayo, bal dad hadda dhalanaa waa kuwa hadda dhalanaa, annaga aan dhaleena aa ku aamini kara, aniga ma ku aaminayno, aamin.